Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Carab afkay furatay, warkaalaya na soo gaaraay, na caawiyaay. Halkay aad ma taqaanaa oo caawinaad ay ka dalbatay? Waad yaabi doontaa. Canada waxay ku biirtay Spain, way caraysan tahay. Maraykanka waxay leedahay khalad ayuu ku jiraa, taan u tagi doonaa. Maraykankana sidaas oo kale wuxuu leeyahay annaga dagaalka inaan ku guulaysan oo aana ma gelinba. Macnaha maxaa kuu muuqanaya marka ay hadda sidaa leeyihiin? Aanse ku bilowno arrin xasaasi ah, dabcan aan dhihi karo sir markii ugu horreysay ay Israa'iil sheegtay. Number one, horta ama codka aan shido iyo videoga.
إخبارية. وحينما تحدثنا في أعقاب حملتنا الناجحة جدا، حملة شعب كالأسد في يونيو الماضي، كان من الواضح أننا لا نحارب الحرب التي مضت، بل علينا أن نتأهب للحرب المستقبلية. هناك الكثير من المعلومات الاستخبارية تم استنفاذها أو احترقت، لذلك كان تحدي
Number one, waad maqlaysaan. Israa'iil waxay leedahay wasiirka difaaca asagoo Israa'iil Katz, yani magaciisa waa kaase, Israa'iil Katz, wuxuu leeyahay dagaalkii Juuntii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay marka aan joojinay, waxaan isu diyaarinay sanad gudihiisa inaan Iiraan ku qaadno dagaal aan caadi ahayn. Laakiin waxaa dhacay, waxaa naga xalaabay ama naga gubtay dagaalkaas Iiraan ay kusoo qaaday iyo sawaariikhda Iiraan ku garaacday, macnaha meelihii la duqay. Ilaan Iiraan waxay sheegtay xarumihii sirdoonka inay burburisay Israa'iil, goobo sir ah oo kaydad ah Israa'iil inay ka burburisay. Marka hadda wuxuu qirayaa waagaas way diideen dabcan inay arrintaa jirto, laakiin hadda waxaad maqlaysaa uu leeyahay waxaana naga burburiyey oo naga dhammaaday wax alla wixii istikhbaaraad aan haynay iyo Iiraan meelahaan ka geli laheen iyo almuhim way naga baaba'een. Yaad ka maqlaysaa? Waa wasiirkii difaaca ee Israa'iil hadda, wasiirka difaaca hadda. Aha, ha sii socdo.
يتمثل في إعادة بناء القدرات الاستخبارية، وليس فقط بنائها بل أيضا توسيعها.
Bal ka sii daran taas, waxaan dabcan dib u laabanuu leeyahay, si kaloo farsamaysan u leeyahay. Dabcan wuxuu leeyahay macnaha waxaan doonayn inaan dib isu habayno istikhbaaraadkan, aan dib u habayno, dhisno kada. Laakiin cagsigeeda waxa weeyaan jugta ay Iiraan ku dhufatay inay Israa'iil dib u celisay, inay xoogaa macnaha ay soo kabtay u baahatay, sida hadalkiisa hadda laga fahmayo.
من أجل خلق صورة استخبارية لتتسع وتشمل كل إيران، لأننا كنا قد خططنا لحملة عسكرية في منتصف العام الجاري مع نفس الهدف، ولكن بسبب التطورات وبسبب ما حصل في إيران أساسا وبسبب موقف الرئيس الأمريكي.
Wuxuu leeyahay marka dagaalkan hadda ay Iiraan ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, qorshihiisa wuxuu ahaa in sanadkan bartankiisa ay qaadaan, June, July meelahaas inay qaadaan, sida kii hore oo kale. Laakiin wuxuu yidhi waxaan aragnay fursad ay tahay aan la dayici karin, annagoo weliba si kaamil u diyaarsanayn. Maxay tahay fursaddaasi? Yani wuxuu leeyahay shacabkii Iiraana kacsan oo diyaar u ah inuu xukuumaddii rido, oo aan aragnay haddee fursaddan haddii aan dhaafno inaynana soo marin. Waana run oo haddee shacabka Iiraan aad inta loo cadaadiyey dowladda Iiraan, yani cadaadis dhinac oga yimid, dhinaca kale cadaadiska waxaa dabcan ka dambeeya Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama cunaqabateemo badan ay ku dhufteen Iiraan, taasoo fakri badan gudaha Iiraan ka dhalisay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ilaa in madaxweynihii intuu soo boodo dhaho $1000 aan ku shaqeeya bishii, lacag ma haysan, way naga dhamaatay. Yani madaxweynihii Iiraan dhan ayaa saa u cabaadaya. Yani ka waran madaxweynahaasi inuu $1000 ku shaqeeyo bishii, oo madaxweynaha Iiraan macnaha meeshaasaa la gaarsiiyey. Almuhim wuxuu leeyahay markaa wasiirka difaaca Israa'iil Katz in fursadaasi hadday hadda dhaafaan laga inaynan soo marin, sidaa darteed ay ku khasbanaadeen dagaalka hadda ay galeen inay galaan. Laakiin hal weyn, hal arrin dheh oo weyn ayaa meeshan looga baxday, oo ah in Iiraan dagaalkii lasoo dhaafay Israa'iil ay ka baabi'isay istikhbaaraadkoodii iyo waxyaalihii ay keedsadeen iyo xarumahoodii iyo digital adduunkaas ay gabagabaysay. Taa waa taa. Dhinaca kale aanu imaano speakerka, afhayeenka macnaha Maraykanka ee golaha baarlamaanka, Johnson, wuxuu leeyahay Maraykanka inuu weeraray Iiraan, waxaan ognahay in aynan dabcan laazim ahayn inaan guulaysano. Arrintan u fiirso, dowladdii Maraykankaa si kale waxay u leedahay dagaalkan guul kama dhalinayno. Why? Maxaa keena hadalka inuu ku hadlo? Yacni waxaa muuqda iyo wixii la filayey horta isku mid ma ahan. Waxaa la filayay Iiraan oo mudaharaad ka socdo oo lagu kici doono hal mar, sida hadda aad maqlayseen wasiirka difaaca Israa'iil, in lagu kaco shacabka ay ku kacaan dowladda, dhinacana hogaamiyaashii marka la laayo shacabkii kacaya. Trump waa to intuu soo istaagay, haye waa idin dilne, qabsada hadirtaan. Laakiin maxaa socda? Shacabkiina waxayba la tiraayeysan yihiin oo la oynayaan hogaamiyihii laga dilay qayb badan oo ka mid ah. Dowladda Iiraan oo is haysataa, bal way dagaalamaysaa. Waxaana loo badinaya sida la leeyahay arrintan inay ka dambeyso Khamenei intuunan dhiman afartii qof, yaa xusuusta, oo hoggaanka loo doortay oo la yidhi qofkan ayaa ku xiga oo ka ayaa ku xiga oo ka ayaa ku xiga, haddii midkan oo dhinto, haddii midkan oo dhinto, haddaa wix la midka ah. Taa waxay sababtay sida la leeyahay Iiraan sida hadday isu haysato inay isu haysato. Taa waa taa. Canada aan aadna ayadana.
United States and Israel have acted without engaging the United Nations or consulting allies, including Canada. So where to from here? With a rapidly spreading conflict and growing threats to civilian life. Canada reaffirms that international law binds all belligerents. We condemn the
Cajiib. Canada waxay leedahay Israa'iil iyo Maraykanka arrintan waxay iska galeen ayadoonan dabcan UN-kii la marin, loo sheegin, saaxiibada Maraykankan aan loo sheegin oo annaga aan ka mid nahay. Waxaan leenahay marka aan soo jeedinaynaa sharciga caalamka inuu shaqeeyo inay tahay laazim. Macnaha iska duul oo iska weerar oo iska dil macquul ma ahan. Caalamka sharcigiisa waa inuu shaqeeyaa. Arrintan raallina kama nihin. Ogow, Spain waxay istaagtay macquul ma ahan, idinkuma taageerayno, ma rabno dagaalka inuu dhaco, waad ku khaldantihiin ayay istaagtay, taasoo keentay Maraykanka inuu caroodo oo dhaho Trump gaar ahaan yacnihi waxaan u jarnay xiriirkii ganacsiga Canada, waama jarnay xiriirkii ganacsiga ee Canada, yani ay sheegay Canada aan dhahayn Spain iyo Maraykanka ka dhexeeyey waan jarnay. Dowladdii labaad ayadana doontii Maraykanka ka degaysaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Si kale haddii loo fiiriyo, Canada xoogaa way ka adag tahay inay sida Spain ay sanka ugu taagayso Maraykanka ay ugu taagto. Macquul ma ahan, maadaama daris ay yihiin, waxyaalo badan badan badanna ka dhexeeyo, xuduudna ay leeyihiin, haddee military ahaana daciif ay tahay. Ilaa Trump wuxuu yidhi videogi kan ka horrey mu ahaa mise ku ahaaba, yani aan soo jeedin, yani uu yidhi Spain nagama celin karto meelaheeda, saldhigyadeeda waan yani isticmaalaynaa, cid hor istaagi karta malahan meeshaasoo maraya. Marka Canada ma u daahaya qofka sidaa taagan. Sida ahaataba, almuhim dowladihii yani waxay ka degayaan, ay ka boodayaan doontii Maraykanka ay saarnaan jireen. Mid walba haddeertaan dhac inuu ka boodaad filaysaa ama aad u malaynaysaa. Dhinaca kale Ingiriiska xataa saas oo kale dagaalka wuxuu taagaya ma ka qayb galayo, saldhigeenna waan siinay, ha isticmaalo saldhigeenna, laakiin annaga inaan Iiraan weerarno, Maraykankana aan sidaa garab ku siino lagama yaabo. Qaladkii hore aan wax ka baranay, sidaas lafdigaas uu leeyahay. Ciraaq aan wax ka baranay, ma rabno Ciraaq kale inay nagu soo laabato. Ogowna dadka ugu badan dharbaaxada ay ku dhici doonto waa Yurub hadda. Hadday Iiraan ay sidan ku socoto oo la burburiyo, shacabkeeda qaxooti ou noqdo, way u dhamaatay Yurub. Daad waxaa geli doona qaxooti ah. Almuhim, dowladihii Carabta ugu dambeyn aan u imaano ee qaylistay.
Our partners in the Gulf have asked us to do more to defend them, and it is my duty to protect British lives. We have British jets.
Cajiib, cajiib. Wuxuu leeyahay saaxiibadeenna waddamada Khaliijka waxayna weydiisteen inaan difaacno. Meesha aan ku soo celiyo.
Our partners in the Gulf have asked us to do more to defend them, and it is my duty to protect
To do more to defend them. Inaan caawino, inaan difaacno ay naga codsadeen, laakiin
British lives. We have British jets in the air as part of coordinated defensive operations, which have already successfully intercepted Iranian strikes.
Wuxuu leeyahay laakiin inaan Ingiriiska yani nafafkooda ama dadkeena inaan difaacno xaqaan u leenahay, oo 200,000 oo dad ah ayaa naga jooga Bariga Dhexe. Sidaa darteed diyaaradaheena waan kicinay oo hawaday ku jiraan oo waxay difaacayaan danaheenna. Sidaasoo kale dadkeennana gargaar ayay u fidinayaan. Waxaad u malaynaysaa si inuu isaga fogeynaayo, wayna weydiiseen difaac oo ayagaan difaacaynaa. Wuxuu dhex gelinayaa Dadkeena maadaama 200,000 dadkeena ay Khaliijka ay joogaan, dadkeena difaacaynaa. Laakiin si cad muxuu u leeyahay? Dowladihii Khaliijka waxay naga codsadeen, naga baryeen inaan difaacno. Waa ay dowladahaasi number horta Imaaraadka iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeya heshiis difaac, laakiin ma kuu muuqataa in Ingiriiska uu Imaaraadka difaacay ama uu hadda caawinayo, marka aad arkayso sawaariikhdii Iiraan iyo droneska Iiraan inay Imaaraadka caadi xaafadda ay iska socdaan ay tahay oo traffic qabanaysa iyo nal istaajinaya iyo onan jirin, jug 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 bog ay saa ugu dhacayaan? Seed u aragtaa? Teeda kale, dacfi ma tusaysaa ayagoo intaa kharash haysta inay u qayla dhaansadaan dowladda Ingiriiska, ay dhahaan walaalay kaalin caawi? Dowladda Ingiriiska marka ay noqoto difaaca maalan kuwa ay haysato naftirkeeda oo kuwa Maraykanka oo kale ku darso, waxay ku awood badan tahay un ayada magacaasi, dhaqaalahaasi iyo ii sheege nuclearka ay haysato. Laakiin marka ay noqoto military ahaan iyo kada ahaan iyo ciddii ka weyneed Maraykanka ayaa wax u qaban weysan. Marka say kula tahay ceeb un isceebeeyeen ma kula tahay inay cabaadaan, ay dhahaan kaalina caawiya, inay afka furtaan, ay qayliyaan bliis kaale? Say kula tahay, say u aragtaa? Waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya tan iyo videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.